Deegaano ka tirsan gobolka Haylaan ayaa raashin qaybin waxaa loogu sameeyey dadkii ay abaartu ka dhammaysay xoolahooda. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa warkaasi noo haya.
Guddida gurmadka Puntland ayaa deeq raashina oo isugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiiyeen deegaano ka tirsan gobolka Haylaan oo ay ku sugan yihiin dadkii ay xooluhu kaga dhammaadeen abaartii sanadkii hore ku dhufatay qaybo ka mid a Soomaaliya. Dadkan deeqda la gaarsiiyey ayaa ahaa kuwo xoolahoodii ay kaga dhammaadeen abaarta iyo kuwo xoolahoodii ay kaga maqan yihiin deegaanada ay u hayaameen xilligii abaarta ay ku guda jireen. Deeqda raashinka ayaa waxaa wakiil ka ahaa Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir oo qayb ka ah guddida gurmadka Puntland, waxaana deegaanada la gaarsiiyey deeqdana ka mid ah deegaanada Balibusle, Balliga iyo weliba Baraagaqol oo ka tirsan gobolka Haylaan. Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji Dirir ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta deeqda lagu qaybinayay, waxaana uu ka warramay deegaanada ay gaarsiiyeen deeqda iyo sidoo kale dadka tiradooda.
Maanta waxaanu shaqada ka bilownay gobolka Haylaan. Waxaanu ka soo shaqaynay tuulada Balibusle, waanu ku soo qaybinay 135 qoys. Waxaan ku xojinnay Booda Cad oo iyana aan ku soo qaybinay 90 qoys. Waxaan ku soo xojinnay deegaanka iyadana waxa weye Baraaga Qol, iyadana aan ka soo qaybinay 175 qoys. Waana deegaan ballaadhan oo weli abaartii ay hayso oo aan wax biyo ah, wax roobtan sidii abaartii u haysa ayay weli u haysaa. Hawshan intaanu keennayna wax ku filan iyo wax kafayn kara maaha. Waa magaalo ballaadhan, waana halkaa waxaa ka muuqda sidii dadkii waxa weeye abaarta lagaga tegey deegaankii weli sidiiba u joogaan. Magaaladana waxa magaalo weyn, magaalooyin badan aanu raashin badan soo siinay, sida waxa weeye soo siinayna way kasii weyn tahay. Waxaan dareemaynaa waxa weye dadka markaanu aragnay malahan iyo qaabkan kama aanan qabin, laakiin war indhaadhaama haddaanu aragnay, waxaanu aragnay deegaankani inuu intatan iyo in afarlaabkeed in la eg uu u baahan yahay, biyana u baahan yahay.
Deeqahan kala duwan ee isugu jira raashinta oo ay guddida gurmadka abaaraha Puntland ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Haylaan ayaa la filayaa in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyaguna dhowaan ay gaaraan. Cabdiqani Boos, SBC, degmada Dhahar, gobolka Haylaan.